Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna aan idinka hayno dhankaasi iyo dalka Itoobiya. Qodobada wararkeenna daawadayaal aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida TPLF oo la wareegtay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Amxaarada, iyo dagaalo laysla gabaldhacsaday maalinimadii shalay ahayd oo saaka halkoodii kasii socda. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo duqeyn isdabajooga la eeganayay dagaalyahanada TPLF iyo deegaano hor leh oo diyaaradaha dalka Itoobiya ay gaalabaxeen. Khasaaraha ka dhashay duqeyntii shalay ee Maqale oo isa soo taraysa, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana lasoo warinayaa. Dowladda dhexe ee Itoobiya oo war rasmiya ka soo saartay duqeynta isdabajooga ee gobolka Tigreega ka socota. Qaramada Midoobay, dalalka reer galbeedka oo iyaguna ka hadlay. Intaasi daawadayaal waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownee, dagaal culus oo gobolku isugu dhacay ayaa ka socda deegaanka Haaraha iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidamada dowladda iyo kooxaha TPLF-ta, deegaankani oo ku yaala gudaha deegaanka Amxaarada. Ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigreega ayaa dagaalku ku dhex maraya, iyadoo ciidamada dowladdu ay aada u badanna la sheegay in lagu sii daabulayo deegaanka lagu magacaabo Hayg oo saaka aroornimadii ay la wareegeen xoogaga TPLF-tu. Xoogaga Tigreega ayaa sheegaya inay horumar degdega ka gaadhayaan aagga furinta hore, iyagoo sheegay inay kusii saqayaan furimaha hore ee nawaaxiga magaalada saddexaad ee ugu weyn deegaanka Amxaarada ee Dheseya. Ciidamada milatariga waxay isku dayayaan inay iska hortaagaan duulaanka TPLF-ta ee ku aadan magaaladaasi Dheseya. Xogta aan hadda helayna ayaa sheegaysa in Hayg ay dagaalo adagi ka socdeen saaka ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku haynteeda xoogaga TPLF-tu. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay la wareegeen magaalooyinka Hayg, Bistema, Merye iyo nawaaxigooda. Afhayeenka TPLF-ta Getachew Reda ayaana xaqiijiyey in ciidamadoodu la wareegeen aagaasi aan kor kusoo xusnay, isagoo sheegay inay u jihaysteen dhinaca iyo magaalada saddexaad ee deegaanka Amxaarada ugu weyn, Dheseya, iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kombolcha, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka TPLF-tu. Dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Amxaarada ayaan ka hadlin weli sheegashada xoogaga TPLF-ta. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada cirka ah ee dalka Itoobiya ay weerar kale oo cirka ah ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Agbe Temben. Agbe waa deegaamo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Abargele ee gobolkaasi Tigreega. Warar kala duwan kasoo baxaya duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacaya waqooyiga Itoobiya. Duqeynta ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay, balse waxa isa soo taraya duqeynta dhanka cirka ah ee dowladda federaalku ka fulinayso gobolka Tigreega, inkastoo ay dowladdu sheegtay inay la beegsanayso duqeymaha xarumo hubka kaydka ee TPLF ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi Tigreega. Si kastaba ha noqotay, ilo wareedyo ku sugan aagaasi ayaa ku waramaya in goobo shacab ay degan yihiin ay duqeymahan ugu dambeeyey la beegsatay dowladda dhexe ee Itoobiya. Dhanka kalena, afhayeenka Tigreega Getachew Reda, isagoo ka hadlayay duqeyntii hore ee ka dhacday Maqale, ayaa waxa uu sheegay in duqeymahani ay ku dhacayaan goobo shacab ah, dad badan ayaana ku dhintay, hanti badan ayaana ku burburtay, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Duqeyntani hadda laga soo warinayo inay ka dhacday Agebe iyo sidoo kale Temben ayaa noqonaysa tii labaad ee maalin gudaheed ka dhacda gobolka Tigreega, halkaasi oo ay dowladda federaalku ka geysanaysa duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo midii horena lala beegsaday caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, gaar ahaana xarunta injineerada ee Musfin oo ah shirkad farsamaysa agabka gaadiidka ee kala duwan. Ugu yaraan 20 qof ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen duqeymaha Maqale, 79 kale ayay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen, sida ay ku waramayaan ilo maxaliya oo ku sugan deegaanka. TPLF ayaa sheegtay in dowladdu ay bartilmaameysanayso dadka shacabka si ay uga aargudato askarteeda faraha badan ee lagu laayay furimaha hore ee dagaalka, halka dowladduna ay leedahay goobo ay hubka ku keydsanaysay TPLF ayaan duqeymaha la eeganay.
Dowladda dhexe Ethiopia ayaa war rasmiya ka soo saartay duqeynta isdaba joogga ee gobolka Tigreega ka socota. Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna si aad uga hadlay. Afhayeen u hadlay dowladda federaalka ee Ethiopia oo la hadlayay Reuters ayaa sheegay in ciidamada cirka ah ee Ethiopia duqeyn labaad ay ka fuliyeen Agiib ah oo 80 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, isagoo sheegay in duqeynta ay la beegsadeen xarun ciidan iyo goobo hubka lagu kaydiyo oo ay TPLF lahayd. Duqeynta ka dhacday Agiib ah ayaa ka dhigaysa in dowladda dhexe hal maalin gudaheed laba duqeymood ka fulisay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia oo sanadkii lasoo dhaafayba colaada ka holcayeen. Maamulka gobolka Tigreega ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay in xarumaha shacabka ay duqeynayaan, dad badanina ay ku dhinteen duqeymahan isdaba jooga. Beesha caalamka oo Maraykanku hormuud u yahay ayaa si weyn walaac uga muujisay duqeyntani cusub ee ka dhacday waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana Tigreega, waxayna ku baaqayaan in la joojiyo colaada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad rayida ay ku dhaawacmeen kuwana ku dhinteen kadib duqeyntii cirka ee ka dhacday magaalada Maqale, caasimada Tigreega. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa afhayeenka Qaramada Midoobey oo sheegaya in dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur lagu dhaawacay magaalada Maqale, qaarna lagu dilay xarunta gobolkaasi Tigreega, kadib buu yidhi markii ay ciidamada cirka ee Ethiopia ay duqeymo ka fuliyeen aagaasi. Afhayeenka Qaramada Midoobay oo wariyayaasha u sheegay isagoo ku sugan New York in dad shacab ah ay dhibaato kasoo gaadhay duqeyntan aan kala joogsiga lahayn ee ka dhacday gobolkaasi Tigreega. Dalka Australia oo isaguna bayaan ka soo saaray xaaladda Ethiopia ee sii xumaanaysa ayaa waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa bayaan uu kaga hadlayo xaaladda waqooyiga Ethiopia iyo duqeymaha ka dhacay Maqale soo saaray. Waxa uuna yidhi Australia waxay aada uga walwalsan tahay wararka sheegaya duqeymaha cirka ee lagu qaaday caasimada Tigreega ee Maqale iyo iska horimaadyada sii kordhaya ee waqooyiga Ethiopia. Australia waxay cambaareynaysaa dagaalka socda, adeegsiga tacadiyada galmada iyo xanibaada gargaarka bini-aadanimada. Iyadoo colaadu ay ku dhowdahay sanad, waxaa sii socda colaada, waxayna saameyn xun ku yeelatay nolosha dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Australia. Australia waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada isku haya colaada waqooyiga Ethiopia inay isxakameeyaan oo ay joojiyaan rabshadaha gacanka hadalka. Hay-adaha bini-aadanimada waa in sidoo kale loo ogolaadaa inay siiyaan taageero nafhurnimo ah oo deg dega malaayiinta qof ee ay saameysay colaadu. Australia waxay ku boorinaysaa dowladda Ethiopia iyo Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega inay si deg dega u joojiyaan colaada oo gaarhaan xal wada xaajood oo lagu dhammaynayo colaada ka taagan dalkaasi Ethiopia. Guud ahaan baddaa wadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.